Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Mar kale iyo casharadeenii imtixaanaha SketchUp. Okay, maanta waxaynu sii wadaynaa, yani designkeeni baan sii wadaynaa. Marka nashqad alla nashqada rabto, yani diyaari adigu. Keliya waxaanu sameynaa, for example, in double click intaan dhaho, aan intaas saa dhaho, for example, gebi ha inaan intaa copyistaan rabaa oo control taabto, move intaad qabsaday, yani control haddaan taabto ilaa meelahaas, yani ma ii qaadmaya. For example, xogaa yar waxaad aragtaa in wax iisoo kobiyeysmeen, yani control bay la socotay. Kan laftiisa waxaad aragtaa in kan iyo ka isleeyihiin. Marka kaa laftiisa waan iskaga qaadanayaa, bal waxa iga soo baxay, inkastoo kaasi igu yaryahay. Then waxaan aragnaa xagga inuu lineka yani kala baxsanaa. Marka haddii aan, for example, intaan iminka xaggan imano oo yani intaan toobkan xidhno, maadaama waxaan jeedaa gidaarkan thicknesskiisii xagga ay kala furan tahay, end pointiga ilaa iyo end pointiga soo kale isku xidh. Markaad saa iskugu xidho, hadda gidaar caadiya ayuu inoo noqonayaa. For example, haddii aan copy is dhahno, in ay noo copyismo ayay u badan tahay. Click, dabeedna, for example, waxaan u malayn inay wax naga raaceen gidaarkaas oo kale ama meelaha inay wax naga raaceen. Marka haddii waxba naga raacin, control move soo qaado. Dabeedna haddana waxaad aragtaa inuu naga hadhay still. Marka waxaan sameynaa, for example, inaynu inaga iska xidhanayna, kana ka soo qaadano, meelaha inoo dhig. Marka adugu waxaad samaysaan, waxaan rabaa inaad wax yara ku kobiyin karti iyo waxaan isku dayi karno. Marka koobiga laftiisa hadduu ku shaqeynayo, waxaad samayn kartaa in aad nay designka caadi u samayn karaysid. Xaggan aan rectangle soo qaadan, for example, xagga ilaa iyo xaggaas ayaan saa ugu xidhi. Dabadeedna haddii aan dhinac kasoo istaago, push and pull ayaan samayn karaa, oon ilaa iyo soo gaarsiin karaa gidaarkeygii kale. Marka waxaad aragtaa inta yareeda dhexda inay hal dhinac u durugtay. Marka intaana dhimo lahaan, iyadana waxaad samayn kartaa inaad saan usoo jiido, kana saa ugu soo daba jiido, centerka ku align garayso, yani meesha aad isleedahay waa centerkii. Dabeedna aad ka dabageysa gidaarada yaryarna ilaa meelaha intii uu ahaa. Eeg, wax u fiirfiirsa, adigu waxaad u fiirfiirsataa intuu yahay wax walba cabirkiisu. Xagan waxbaa iga khaldamay, waxa u fiirfiirso, iska sameyn. Waxaan sameeyo, for example, anoo kale, then xaggan oo kalena waxaan sameyn xagga ilaa iyo xagga. Dabeedna xaggan waxaad aragtaa inay meeshu yani columnkii naga soo dhex galay. Dabeedna haddii aan push and pull soo qaato on, for example, intaan saa usoo yaro jiido, haddana dib u celiyo, waxaan karaa, yani waa waxaas, maxaa la dhahaa, waxan oo kale shaqo fudaysi, shaqo fudaysi. Kana marka haddii uu dhinacu badan yahay, dhinaca kale laga yaabo inuu badan yahay, sidii oo kale usoo jijiid, nay samee in meelahan aad saan tiraahdo, saan tiraahdo. Yani waxaa ka fududaan lahayd hal xab intaan sameyna haddaan ku kubiyin lahayn, laakiin marka koowaad baynu khaldanay. Marka waxba maahan. Iminkana waxaan cashir maan ka baranaa, waxaynu ka baranaa qaabkaynu waxu ku kobiyin karayno. Okay, then aan, for example, stoneka soo qaato, kan ku shub, kanna ku shub. Dabeedna meelaha double click endo. Dabeedna xaggan oo kale waxaad aragtaa in yani saddexdii bay noo samaysan yihiin. Marka xaggan oo kale haddii bir la gelin karo, waxbaad gelgelin hadday macquul noqonayso. For example, haddii xaggaasi shubkaas kugu shubmayo, waxaan jeedaa madowgaas, halka madow, for example, kan oo kale intaan kaa ku shubno, haddaan kaa ku shubno, kaa ku shubno, stone kana, for example, aan select intaan dhahno, waxaan jeedaa colors, no color uma baahnin, laakiin for example sliding oo kale ama gliding, sliding, sliding, sliding oo kale haddaan xaggana ku shubno, bal ka waran, qurux badnaanayaa, inoo dhaamaa. Waxaan u malaynayaa inuu dhaamo dhagaxii aynu isticmaalaynay. Xoogaa yar designku sidii hore mala ka qurux badan yahay, garan maayo. Sorry. Dabeedna, for example, hayd bal kanaynu bedelno, kanaynu bedelno amaba, okay, waxaynu sameynaa kaas, for example, intaan kan ka dhigno. Haye, maxaa isbedelay? Marka ma qurux baa? Hadduuna qurux badnayn, bal yarahaye wax ka yara bedbedel kan, sida masaas ku qurux badan yahay. Yara tijaabi, aad wax badan tijaabi. Marka ani haddii aan wax qurux badan sameyn waaye, adigana inaad samaysa ma wax, waxaan jeedaa waxa fool xumin sameeyey. Ee de adigu maxaad haystaa? Toolkii baad isticmaalaysaa, wax bedbedel oo ka dhig, maxaan dhahay, wixii qurux badan.
Iyo waxaa rabto si aynan waxaan dhahay waxaa foolxun inu sameeyey, adigana aadan u sameyn. Okay, stonekii xaggana igu noqo. Stonekan ku ahaa kan baa rabaa meeshii wax walba xaggaas ku jira. Yacni double click intaan dhaho, haddaan stonekan soo doorto, kaa ku dul jiido, waxaad aragtaa inuu xoogaa yar is yara dhahmayso sidii hore. Marka waxay naga dhibdhiman xaggan oo kale gidaarkan kici inta 20 senti kasoo dhigto. Kan uma baahin inuu design gaara noqdo, waa dhinac. For example, intaan saa usoo qaado, haddaan meelahan oo kale waxaan dhinacan intaan ka bilaabo ilaa 20 senti centerka, aan meelahan markaan soo gaadho xaggaasaa ugu jiido. Kana intaan meelaha istaago, aan ilaa xaggaa saas soo dhaho, isku soo xidho. Dabeedna intaa yar eraser intaan soo qaato, aan click intaan dhaho, dan push aan pull dhaho, aan qaado, for example 2 meter dhinacan gidaarku iska dheeraadaba. Okay, aan gidaarkana bedelo, oon yani colorkii kaas oo kale isticmaalo, ku shubo. Dabeedna aan sidaa dhaho, eego xaggana rampigan, for example aan dhaho meter, no, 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 patterns, rovings, window and synthetic landscaping, brick and concrete, concrete kan oo kale for example, ama kaa madow asphalt yaankaasi, ama concrete kaas oo kale inaan ku dul shubo. Xaggan xaggii laga soo geliyey albaabkii ay noqoto. Dhinaca kalena marka inta yarna xidda aduu wax samee. Waxaad aragtaa inaad wax walba yani samayn karto oo aan aragnay. Xaggana xidh. Xaggaa kaleeto intaa yarna inama khusayso, dhima lahan. Kan ilaa iyo meelahaba xidh, ilaa iyo 2 mitirba ka dhig. Waan ogahay inuu designku foolxumo noqonayo, inagu yacni qeybna ay xidhnaato, qeybna ay sida noqoto. Marka inagu deg deg baa xoogaa yar nagu jira. Waxaan rabnaa inaan hore hore iskaga dhamayno baalkan dhinac casharada nagu dheeraatay. Aduu samee wax walba waad aragtay. Okay, waxaan u baahanaa iminka cashirkan cashir ku xiga in dhir iyo waxyaabaha aynu soo gelgelino, aynu waxyaabo badan sameyno ayaan u baahannahay. Keliyata in waxyaabo badan sameyno. For example, xaggana idna waxaad samayn kartaa haddii aynan, okay, foolxumo noqonin, iyadna line yar soo qaado meelahan. Okay, inta line xaggan oo kale soo qaadato nay ilaa meelaha 26 senti, wuxuu doonaba ahaado kan. Dabeedna push and pull 2 mitir dhinacan, haddana geeskan aad kaga soo xidho gurigii oonan la arag dee wax bannaan. Dabeedna haddeen meel cidlaa ka istaagno, waxaad aragtaa inuu sidaa noqday gurigeenii. Yani orbit soo qaad, orbit ku wareeji, fiiri maxaa isbedelay, maxaan sameynay. Haddii for example views amaba laptopkaaga brightnesskiisa intaa badiso, haddii aad fiiriso, dee qurux kula noqonaya. Marka iminkaan oo kale, for example, edgeska haddaan ka saaro, waxaad aragtaa inuu wixii yani aad usoo qurux badnaanay. Haddaan iminka screenshot ka qaado, yani aad buu u qurux badnaaday designkeenii. Marka waa kaa uu dhadhow yahay. Lessonka lesson ku xiga ayaan iskugu imanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.